Hubkii oo ay inta badan labadan qabiil aad u haystaan, isla mar ahaantaasina xilli walba laga baqayo isku dhac ama dagaal. 100 iyo dhowr xildhibaan waaye. Marka 100 iyo dhowrkaas xildhibaan madaxweyne ma soo saari karaan oo aqlabiyad madaxweyne ay ku keenaan ma leeyihiin? Waa maya. Oo waxa sameeyo madaxweyneyaashan, ama inuu Hawiye noqdo ama inuu Daarood ka yimaado, waa Soomaalida kale. Oo qofka lasoo xulayo laguma soo xulo aqoon, laguma soo xulayo deegaanka iyo dhalashada qabiilka oo rasmiga ah. Haddaba beelaha Jareerweyne, maadaama ay yihiin beelo aanan haysanin 61 xildhibaan. Wanaagsan saaxiibada nagu xiran meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Somali Bantu TV oo aad inta badan kala socotaan wararka, barnaamijyada iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku hadalnaa afka bulshooyinka lagu caburiyo siyaasadda Soomaaliya, kuwa la heybsooco, kuwa hadalkooda uusan meel dheer gaarin. Waxaan u hadalnaa kuwa aamusan. Soo dhawaada. Maanta waxaan wada falanqayn doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan su-aal si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu soo laablaabatay maalmihii u dambeeyeyna si weyn baraha bulshada lagu falanqeynaya, taasi oo ah: maxay madaxweyneyaasha dalka soo maray u yihiin madaxweyneyaal ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahda Hawiye ama Daarood? Maxay Hawiye iyo Daarood isugu bedbedelaan kursiga ugu sarreeya dalka? Yaa sameeya siyaasadda Soomaaliya? Maxaad faham ah oo aad ka haysataa? Haddaba su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan doonaynaa in barnaamijkan aan ku falanqayno, islamarkaana xogo badan, siro badan oo culus oo adiga kaa qarsoonaa in aan kugu siino. Haddaba soo dhawow, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, siina share garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Haddaba su-aasheena ugu horeysa ayaan ku bilaabaynaa oo ah: maxay madaxweyneyaasha dalka soo maray ay u yihiin Hawiye iyo Daarood oo isugu bedbedelaan kursiga ugu sarreeya dalka tan iyo markii ay xurnimada qaadatay Soomaaliya 1960-kii, oo haatan laga joogo wax ku dhow dhowr iyo 70 sano? Haddaba arrintaasi wax dastuuri ah oo ay isla ogol yihiin bulshada Soomaaliyeed ama arrin heshiis Soomaaliyeed ah kuma dhisno in madaxweynuhu uu noqdo Hawiye ama madaxweynuhu uu noqdo Daarood, labadaas keliya uusan soo dhaafin, cid kale aysan u tartamin. Ma aha heshiis dastuuri ah, wax dastuurka ku qoran ma aha, wax bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiinna ma aha. Haddaba maxay tahay waxa sababaya mar walba in labadaas un ay isku bedbedelaan tan iyo xurnimadii Soomaaliya? Haddaba markaan aruurinay, islamarkaana aan la sheekaysanay dad badan oo aqoon-yahano ah, islamarkaana waxgal ah, siyaasadda Soomaaliyana horay kaga soo shaqeeyey, waxa ay inta ugu badan isku raaceen in ay ku dhisan tahay arrintaasi arrin yacni ku salaysan awoodda qabiilka. Tan koowaad oo ah awoodda qabiilka, tan labaad oo ah in beelahaasi lagu tiriyo beelaha ugu hubka badan, tan saddexaad oo ah in laga cabsanayo mar walba in isku dhac dagaal uu yimaado. Wax ku dhisan ma aha heshiis bulsho ama mid dastuuri ah kuma dhisno, laakiin waxa ay ku dhisan tahay waa awoodda qabiilka oo ka sarreysa dowladnimada, hubkii oo ay inta badan labadan qabiil aad u haystaan, isla mar ahaantaasina xilli walba laga baqayo isku dhac ama dagaal ama in uu dalka khalkhal galo. Sidaas darteed mar walba iyaga ayaa iskale madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha labada xili ugu sarreysa. Kan hadduu ra-iisul wasaaraha qaato, kana madaxweynaha uu qaato, saasaa loo kala turtaa mar walba. Haddaba waayahay, yaa sameeya? Iyadoo sidaas ay tahay, waxaan yaa sameeya? Dib aan kuu celiyo, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa fadhida xildhibaano tiradoodu ay tahay 275 xildhibaan. Marka lagu daro aqalka sarena waxa ay gaarayaan 300 iyo dhowr iyo labaatan meelahaas ayay gaaraan, 29. Haddaba golaha shacabka oo keliya beesha Hawiye waxa ay ku leedahay 61 xildhibaan ayay ku leedahay. Hawiyena waxa Daaroodna waxa ay ku leeyihiin 61 xildhibaan. Digil iyo Mirifle sidoo kale 61 xildhibaan. Beesha Direedna waxa ay ku leeyihiin sidoo kale 61 xildhibaan. Beelaha la isku yiraahda others ama 0.5-ka oo aniga aan u aqaano Jareerweyne iyo intii lagu dhex abuuray oo aan u garanayo, waxa ay leeyihiin dhowr iyo soddon xildhibaan ama 31 xildhibaan meelahaas. Marka lagu daro aqalka sarena waa ay ka badanayaan oo waxa ay gaari karaan ilaa iyo 32 meelahaas camal ay gaaraan.
Intaa ayaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya markaa ku matasha. Waya, marka la isku daro Hawiye 61-kiisa iyo Daarood 61-kiisa, marka la isku daro waa boqol iyo dhowr xildhibaan waaye. Marka boqol iyo dhowrkaas xildhibaan madaxweyne ma soo saari karaan oo aqlabiyad madaxweyne ay ku keenaan ma leeyihiin? Waa maya. Oo waxaa ka badan marka la isku daro adreska Digil iyo Miriflaha iyo beesha Direed xildhibaanadooda marka la isku daro aqalka sare iyo aqalka hoose, iyaga ayaa ka badan, waana kuwa sameeya madaxweyneyaasha, ama Daarood haddii uu ka imaanayo ama Hawiye haddii uu ka imaanayo. Haddaba yaa sameeya hadday noqoto? Waxaa sameeya beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxay u sameeyaan maybe dana dhaqaale, waxay u sameynayaan in inta ugu badan xildhibaanada laga soo xulayo deegaano kaleento oo ama beelaha Hawiye ama Daarood madaxweyneyaal maamul goboleed ay ka yihiin ama ay ku awood badan yihiin, ama laga yaabo qaarkood dadka ay soo xulanayaan in ay yihiin dad aan ku sheegno calool shaqaystayaal ama dhaqaale raadis ah, ama qaarkood ba aanan si saxa u matelin beelaha ay kasoo jeedaan. Marka taas ayay mar walba ku imaanaysaa oo waxa sameeyo madaxweyneyaashan ama inuu Hawiye noqdo ama inuu Daarood ka yimaado waa Soomaalida kale ee Digil iyo Miriflaha, Dirta iyo adariska ama 0.5-ka. Dadkaas ayaa sameeya. Maxay u sameeyaan? Waan kuu sheegay: madana dhaqaale ama kuwa caloosha dushaqaystayaal ah, iyo in maamul goboleedyada awoodooda ay leeyihiin labadan beelood. Inta ugu badanna halkaas ayay ka yimaadeen xildhibaanadan, oo qofka lasoo xulayo laguma soo xulo aqoon, laguma soo xulayo deegaanka iyo dhalashada qabiilka oo rasmiga ah, ee waxaa lagu soo xulayaa qofkan ma yahay qof codka hadhooti siin kara qof Hawiye ah ama qof Daarood ah only. Intaasaa lagu keenaa xildhibaanadan. Inaad fahantay waan rajeynayaa. Only waa intaas, inaad fahanto ayaan rajeynaya. Waxaad aragtaa xildhibaanada inta ugu badan beesha Direed marka laga yimaado, inta Jubbaland ka timaada, inta Koonfur Galbeed ka timaada iyo inta ka timaada ka imaanaysa Puntland. Waxaa jirta xildhibaano kale oo Muqdisho lagu doorto. Waa xildhibaanada Hargeysa ka imaan lahaa, magaalada Muqdisho ayaa lagu doortaa, waxaana la soo xushaa inta loo baahan yahay ee yacni salada ku jiri karta ama columnka ugu jiri karta ama jawaanka ugu jiri karta, qofba si uu u yaqaano, yacni inta la haysan karo, la maamuli karo, la amri karo, wixii la raba laga samaysan karo, halka la rabana la hagi karo. Haddaba beelaha Jareerweyne, maadaama ay yihiin beelo aanan haysanin 61 xildhibaan, marka laba loo qeybiyana dhowr iyo 30 ama dhowr iyo aan dhehe 30 xildhibaan ama 29 xildhibaan aanan haysan, marka laba loo sii qeybiyo xitaa ma haystaan 10 xildhibaan, xitaa ma haystaan. Iska daa, waxay haystaan sideed xildhibaan oo hal xitaa qalqiil kusii jira hadda oo aqalka sare ah, toddoba xildhibaan oo golaha shacabka ah. Haddaba toddoba xildhibaan maxay ka bedeli kartaa hayaanka iyo geediga iyo dhaqanka iyo meeshan siyaasadda la isku hayo iyo hubka iyo xoogga? Maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan, oo iyaga ayaanba inta badan midaysnayn. Marka waa sababta beelaha Jareerweyne mar walba ay ugu dulmanaan doonaan ama ugu sii dulmanaan doonaan halka lagu gooyay siyaasadda Soomaaliya. Jaangooynta siyaasadda Soomaaliya weligood kama mid noqon doonaan. Sidoo kalena go'aanada waaweyn ee masiiriga ah qayb kama noqon doonaan. Si la midana cadaalad in ay helaan maba soo dhowaba. Haddaba ugu dambeyn barnaamijkeenna, sidee arrintan looga bixi karaa? Sidee Soomaaliya cadaalad ku heli kartaa? Sidee Soomaaliya barwaaqo ku noqon kartaa, maadaama dhowr iyo 60 sano Soomaaliya beelaha Hawiye iyo Daarood isku dhiidhiibayaan hoggaanka sare ee dalka, wax dastuuriya aysan ahayn, wax heshiis Soomaaliyeed aysan ahayn, islamarkaana dalka ay halkan soo gaarsiiyeen oo aysan ka jirin horumar, ka jirin cadaalad, ka jirin sinaan, oo dalku uu noqday dal kubaddiisa afartii sanoba marba dhinac loo tuurayo? Qofkan haddii uu qabsado, qofkan kaleento ay lugaha ku dhegayaan, qoladan hadday qabsato, qoladan kale lugaha ay ku dhegayaan, annagana aanan daawadayaal ka nahay. Haddaba sidee isbeddel ku imaan karaa? Haddaba isbeddelka ugu weyn ee la filan kara wuxuu ku imaan karaa xildhibaanada ka imaanaya beelaha kale ee aan kuu sheegay, Digil iyo Mirifle, Dir iyo adariska ama beelaha shanaad. Iyaga ayuu ka imaan karaa isbeddelka, oo ah haddii ay doortaan qof Digil iyo Mirifle ah madaxweyne u doortaan ama qof Dir ah ay u doortaan madaxweyne, maadaama afarta ugu waaweyn iyaga ay ku jiraan, haddana ay qaataan wax aanan iyaga yacni inta Hawiyaha ay qaataan, inta Daaroodka ay qaataan, wax la mid aysan qaadan, gudoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo waxaas ay qaataan.
Oo dalku uu noqday dal kubaddiisa afartii sanaba marba dhinac loo tuurayo, qofkan haddii uu qabsado qofkan kaleento ay lugaha ku dhegayaan.
Dadka wax bedeli kara waa dadkaasi iyo adreska oo lagu kabay oo ah iyagana qaato guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo wax yar yar qaadqaata. Marka haddii iyaga tashtaan, iyaga isku duubmaan, iyaga ayaa bedeli kara siyaasadda Soomaaliya ayaan isdhihi karaa, oo waayo iyaga ayaa madaxweyne kala keeni kara dalka. Maxaa yeelay dalalkii jiray dhowr iyo 70 sano ka hor ama xilliga Soomaaliya ay qaadatay xurnimada, maanta qaarkood waxa ay sameeyeen isbedelo waaweyn, horumaro, dhaqaalahooda cirka ayuu ku jiraa, dhan walba waa ay ka dhismeen. Laakiin annaga weli awooddeena waa qabali, awooddeena waxaan ku tiirsannahay waa qabiil. Aniga maanta haddoo kan imatala hadduusan waxba ii qaban karin, qof kale waxba ima tari karo, qof kale waxba iima qabanayo, xildhibaan kale ama wasiir kale ama agaasimo kaleento dee waxba iima qabanayo. Wuxuu ku leeyahay xildhibaankaaga raadso, qofkaaga raadso. Marka weli halkaas ayaan joognaa. Si isbeddel u dhaco waa in fooqa sare uu isbeddel ka dhaco, waa in fooqa sare oo dastuurka uu ku qoran yahay waxaa u tartami kara qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa la dooran karaa, isagana wax dooran kara. Sida loo yiri, waa in beelaha Digil iyo Mirifle madaxweyne noqdaan, beelaha Direed waa in madaxweyne noqdaan, waayo kuma yara aqoon-yahan, kuma yara waxgarad, kuma yara qof dee Hawiyahan iyo raggan kale oo madaxweyneyaal soo noqday. Dad ka caqli badan baa laga soo helaya, dad xal badan oo Soomaaliya ay ku horumaraysa keeni kara ayaa la helayaa. Haddaba siyaasadda ayada oo aanan fooqa sare iska bedelin iskama bedeli karto halka maanta la joogo, in ay sii xumaato mooye. Marka si midaas looga baxo waa in ay bulshada kale ama Soomaalida kale arrintan xalkeeda la timaadaa. Barnaamijkeena oo aan falanqayntaas kooban kaga sameynaynay siyaasadda Soomaaliya halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Like saar muuqaalkan ilaa dhamaadka haddii idinla soo gaartayna sharaf ayay noo tahay, sina share garee, naguna soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna si aad u hesho barnaamijyo badan oo waxtar u leh bulshadeenna. Mahadsanideen.